Dhammayso qisadan.
Maxamed, mii xasuusataa?
Najmo, aniga Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay. Aabbahana wuu ii kaa diiday, balse kuma heli kari. Waxa kaliya ii furan waxaa weeye in noloshaada faraha aa ka qaado. Nolol qurux badan ayaa kuu rajaynaya.
Naftayda dib isu qabo, wixii hore waa qoraale, qarkiyo uurka iska ridin.
Haa, waan ku xasuustaa.
Waa mahadsan tahay. Ma guursatayna?
Haa, wuu guursaday, xitaa wiil ayaa loo dhalay.
Allaha kuu xafido, gurigiinana gurinagii Allaha ka yeelo.
Balse maalintaa kaasuu tegay. Najma, soo bax, xaggaa fadhiisanaynaa.
Najma ah, Najmaa la dhahaa magacayga. Maxaa waay markasta Najmada iga dawadid? Adi kaale, sidaada maxaa kaa qaldan? Maalinta ay soo gurtis ilaa hadda Najma igu dawadaa. An Najma li dhahaani muddo 2 sano ah ayaa i qabtaa. Wiil ayaan ku dhalay. Ilaa hadda gabadhaas maskaxaada maka saari karti miya adi? Adiga sidaadaba waad iga hor imaaday. Noloshaada uma baahni hadda i fur, madaxayga isii.
Xafsa, isdeji, waa ku baryaa, dambe kuma dhahayo. Haddii aad go'aankaas gaartay, okay, waa ku furay. Maskaxdeydii waad ka bixi weysay, magacaagana afkayga waa ka go'i waayey, gurigaygiina daraaddaa ayuu u burburay, ilaa haddana kuma ilaawin.
Gurdhisto dhiiga dumaraan aroosay, dharaar qura kuma hilmaamin oo kalsoonida kama dhoofin.
Boqoradeedii, shaqo qaran ayaa rabaa inaa aado. Sababta halkan kuugu ballamiyena waxaa weeye inaa adiga kuu sheego.
Maxamed, ani la'aantaa ma noolaa kari, sidee iiga fogaanaysaa?
Waa kuu soo laaban doonaa nolosheedii.
Waa ku baryaa, ha tegin.
Fardoosi, qarankii inaa u shaqeeya waa waajib saaran, mana ahan waxa aan ka joogi karo. Aniga askari ayaan ahay, amar ayaan ku shaqeeyaa. Waana liigu amray inaa aniga familkayga asxaabtayda kasoo fogaado si ay ayaga nabad ugu seexdaan.
Aniga la'aantaa ma noolaa karo, Maxamed.
Run ahaantii aniga xataa, Fardoosi, adduunka ayaan kuugu jecelahay, waana ka xumaa inaa kaa fogaado. Mar welibana niyadda ayaa kugu hay doonaa. Haddii aa jaanis helana anigaa ku soo wacayo. Haddana waa kaasii tegayaa, bay.
Maxamed, ka waran dagaalkaas hadaa nafsadaada ku weysa, aniga maxaa ii dambeynayo? Aniga adiga ku sugayaa, walaa qof adi camal ma helay.
Haddii aan geeriyoodo, Fardoosay, mid aan ciil ku badan Ilaahay calafka kugu daro. Jaahil Ilaahay calaf kuguma daro. Noloshan Allaha kuu qurxiyo.
Jacaylniman kuu gelin laguguma jujuubo, jaahil calaf kuguma taro, jacoorna kuma geyo, jidmagalina hawdhixini, jidmagalina hawdhixini. Meelan jaxad lahayn jigarya lagu jebina jirin, jinku kaa amaan yahay, isaguna ku jecel yahay.
Abbaaye, caawi, waa ku baryayaa.
Wiil dhalinyaraata, maxaa waaya duruubta kaa muuqata? Maa shaqaysatid?
Abbaaye, kelida ayaa la iiga dhaqaa asbuuc weliba. Gacanta ayaa tubo iigu jirto, culays ma qaadi karo. Beliis, waa ku baryayaa, caawi.
Aboowe, maxaa kuu sameeyaa hadda?
Abbaaye, waxaa gashtay iyo waxaa cuna ma haysto. Gurigana ijaarka lacagtiis yaa liigu haystaa.
Aboowe, meeqa doolara kugu filan hadda?
Abbaaye, $100 leh.
Hoo lambarkaaga gasho. Oo ku tuura aboowe, Allah ku caafiyo.
Aamiin, mahadsanid abbaayo.
Adaa mudan aboowe.
Naayaa, alaabtaada hadda iga soo baxso. 2 daqiiqo ayaa haysataa ama lacagta ijaarkiisii.
Abti, waa ku baryaa, anaa ku siinayo, waqti isii.
Abti, hooye aabba manoo noolo, waa ku baryaa, axsaan noo fal.
Bisha 15 ayay maraysaa. Maalinka koowaad ayaa nigala rabay. 15 maalin ayaa idin sugay. Axsaan ma idin falin miyaa?
Gabadhan soomaha gabadhii hadda ka hor i caawin jirtay? Abbaayo, waxaa gashtay iyo waxaa cuna ma haysto. Gurigana ijaarka lacagtiis yaa liigu haystaa.
Aboowe, meeqa doolara kugu filan hadda?
Abbaayo, $100 leh.
Hoo lambarkaaga gasho. Oo ku tuura aboowe, Allah ku caafiyo.
Aamiin, mahadsanid abbaayo. Maxaa lagu haystaa tolow?
Abti, isxaa waa noo fashiya hal maalin la Ilaahay dartiis noogu dar.
War maxaa meesha ka socda?
Mudana, lacagta bisha ayay sii la'yihiin. Bisha 15 ayay maraysaa. Kooda bisha ayaana ka rabay.
Kirada iska daayay, dhulka iyo gurigaba imise waay lacagtooda?
Waa kaftamaysaa. Gurigan $200,000 waaye.
War kafta maaha, nin weynoo mas'uula ahaye, gurigiisa barloogadiisa soo qabso.
Okay.
Akoonkaaga gasho. U saxiixi gabadhan guriga ay leedahay, lacagtaada waa kuu tuuree.
Hoo abti warqaddan, gurigan hadda kabacdi adaa iska leh. Abtigan ayaa idinku wareejiyey, waa kanaa guriga furihiisana.
Allah adeerow, maxaa kuugu mahad celiyaa?
Waxba aniga ha ii mahad celinin. Abaal hore ii gashay ayaan kuu guday. Gurigaana saaca laga bilaabo adiga ayaa iska leh. Nolol qurux badan ku noolaada.
Abal ruuxa ku gala waa loo gudaayay, haddaad gelin bacayn tahay igumay samayside, adigiyo garadka garadka adigiyo garadka.
Noloshaan buuqa ah ma ku jiri karin, waa ku baryaa Faasuu, faraha iga qaad.
Aniga maxaa kaa sameeyey Maxamed? Adduunka kugu jeclaa, balankaa iga qaada, saama igaga baxday.
Waxba igama sameyn Faasuu, adiga dhinaa ku dhibsaday, biliis waa ku baryaa, iska dhaaf.
Anigoo daacad ku oo ku jecel miyaa saa ay dhehaysaa?
Aniga kuma jeceli, qof kale ayaa jeclaha, soo kuma lihi.
Maalin maalmaha kamid waa ay soo xasuusan doontaa. Maxamed naag ayuu la taagan yahay, ka waran Maxamed?
Yaa waaya Maxamed gabadhan?
Faasuu, aniga maxay ii daba joogtaa? Idhaaf soo kuma dhihin.
Adigoo naag la taagan ma arki karin Maxamed, ani qalbiga ay xanuunayo.
Walaalay, aniga waxaas wax igama gelin, fadliga Ilaahay igu nabadgeli.
Dambe dib miyay arki doontid? Sidaa kuu jeclahayna qof kuu jecel ma heli doontid.
Yarow, gabadha way ku jeceshahay, maxaa saas ani horteeda ugu bahdile?
Aniga ayada ma jeceli, been maa u sheegaa, adiga ayaa ku jeclahay.
Gabadhan masaakiinta saa maanta horteeda ugu bahdishaa, anina gabar kale horteeda beri igu bahdile, iga raali noqo.
Ani adiga waa ku jeclahay, lagama yaabo inaad sidaa kula dhaqmo.
Jacaylka ii qabtay midka kuu qabo waxaa ka qiimo badan midka gabadhan masaakiinta ay kuu qabto.
Gabadhan iska daa, aniga adiga ayaa ku jeclahay.
Maxamedow, waa ii xiisi doontaa.
Ma iga raali noqo, ani muu baahni jacaylkaaga.
Saaxib, intaa ka badan jacaylka aan Faasuu u qabo ma qarsan karo, hurdadii xataa waa iska waayay.
Adig ayaa xumaysa gabadhaas iyadoo ku jecel, hadda weji noocee ayaa la hortegaysaa?
Ma garanayo waxaa kala kulmi doono, laakiin saaxib waa u tagayaa.
Hay saaxiib, u tag, insha Allah way ku wanaajin doontaa.
Faasuu, see tahay? Xaalad ka waran?
Waa fiicana, see tahay?
Waa ku baryaa, iskii cafi.
Soo xasuusa 3 sano ka hor. Aniga maxaa kaa sameeyey Maxamed? Adduunka kugu jeclaa, balankaa iga qaada, saama igaga baxday.
Waxba igama sameyn Faasuu, adiga dhinaa ku dhibsaday, biliis waa ku baryaa, iska dhaaf.
Saaxib, adigaa ballankayga iga baxay, iguna dirqi jira inaa laabta kaa jaro. Haddana waa kaa jara, waxba ha igu daalin, iga raali noqo.
Yaa jabiyey wacadkii kalgacaylkii gacaylkii yaa jaray, yaa igu dirqi jiray inaan laabta kaa jaro, yaa igu dirqi jiray inaan laabta kaa jaro. Sawdigii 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 marjaadkiyo la joogayga nixi jiray.
Sidaan inaa aniga iila dhaqata ma ku faraxsan tahay hadda?
Haasoo kuma lihi, iga dhammaaw.
Maxaa ii xumaynaysaa anigoo daacad ku ah?
Waxba igama gelin daacadnimadaada aniga.
Maxaa kaa sameeyey oo qalad ah oo igu heystaa?
Waxba igama sameyn, anigaas ka kaa nacay.
Aniga wax kaa sameyn miyaa hadda go'aansatay inaa iga fogaato?
Haa, ammaani sii.
Abayo, maxaa kuu dhacay? Murugaa kaa muuqatee.
Maxamed qalad ayaa ka galay, isagoo wax iga sameynaa dhahaa maysii.
Maxaa ka wada laakiin?
Qofaa iga soo xanaajiya, anigoo xanaaqsana uu imaaday, asagana way dareemi waaye.
U tag ee raalgeli.
Uma malaynayo inuu iga aqbalayo.
Hadduu ku jecel yahay wuu ka aqbalayaa.
Haye, waa u tegayaa. Maxamed, see tahe?
Fiican, dhankaaga ka waran?
Waa fiicana, iga raali noqo, qalad baa kaa galay, inasaa kuula hadla maahayn.
Wixii dhacay way dhaceenna, ma soo laabanayaane. Soo gal, laabta kuu baahan.
Wixii gudbay way tegeene, hagocan hana soo xasuusan, qalbiga gogola ku diyaarsan, soo galaabtaan ku baahan, qalbigan gogola ku diyaarsan, soo galaabtaan ku baahan, aynu guusha gaarne.
Isbitaalka takhasusiga ee Amore Specialist Hospital wuxuu ku yaalaa dalcadda Tareex, dhabarka dambe ee Masjid Cabdirashiid. Amore waa haqabtiraha qoyska iyo bulshada, waxaana ka helaysaa daawo walba oo dalka dibaddiisa aad ugu baahneed, rag iyo dumar. Amuurahoodu waa Amoore. Hadda gaar oo iska jeekin xaaladaada caafimaad. Wixii faahfaahinna waxaa kala xiriiri kartaa 0614448637. Ballanteen waa Amore Hospital. Imtixaanka dowladda maanta dareenkay wallaahi kama hadli karo. War maadada tarbiya iyo chemistry oo hal maa oo sabdidhis la galaa, intee weliga intee lagu arkay? War horta su'aalaha u horeysa daaragtiga: kow, labo, saddex, afar, shan.
Ma fiiri karta xataa. Markaa lixaad tagtaa laga yaabaa inaad ka jawaabtid. Imtixaankan dowladda soo diyaarin lahayd, haddaa anaga ardaydanahay, anaga waa ka jawaabi lahayn. ChatGPT imtixaankaan soo diyaariyey, anagana ChatGPT aa ugu jawaabaynaa. Let's go. Fiidigan ardayda waa maqloosi mooho, anaa u horeeyo. ChatGPT biri meesha la tagaa. Haddii anaga dowladda imtixaan noo diyaarin lahayd, anagana waa ka jawaabi lahayd su-aalahaas. Dowladda meel noo wadataa, laakiin ChatGPT hadday nala aaday, anagana ChatGPT waa la joognaa. Midaada kale, beri business iyo physics la galooyaa. Ardayda waa idiin sheegay, ChatGPT imtixaankaas lagu diyaariyey. ChatGPT meesha la taga, haddii kale waa wada dhacaysiin. Walaah anaga yuhuud baanaa, yuhuud runtaa xanuunaysa wallah, yuhuud baana anaga imtixaanka dowladda wallahi bilaa ardayda macallimiinta yuhuud camal aa walaalaha, yuhuud camal waan islaamaan yani.
Markii qof aad jeceshahay balse dhexdiina cadow ku jiro, talow boqoradeeda maxay ku sugan tahay? Waa inaan wacaa. Indhahaygii, saa ii tahay? Xaalad ka waran?
Fiican macaan, sayidtaha adiga?
Kuu wacanahay, saa'id ayaa kugu xisay.
Sidoo kale boqorkeyga, gormay ii imaanaysaa?
Xoogaa kadib gacaliso.
Xoogaa dhana?
Hal saac kadib le.
Hay boqorkeyga, waa ku sugaya. Isilaaliya.
Haye haye.
Hay taliya, xaaladda ka waran?
Fiican barow.
Niyo waxaa la qoftaada ninay la socotay misku dhacdeen?
Naagtaas nin kala jeceshe, saaxiibkii oo dhunsan yahay wallahi.
War habeen hore anay ila joogtabe.
Saaxib, naagtaas naag kuma naqnayso wallaahi.
Wallaahi saaxib, waa runtaa, xalaa u dambaysa anaa watay.
Waxaas wax igama gelin, waan jecelahaa ayada.
Shid, way naga fishilanta wallaahi.
War suga, balenbiya noo harsan.
Aboowe.
Hee abbaayo.
Aboowe, waa lunsanahay, Doctor Diinle xagguu ku yaalaa?
Abbaayo, aargada Wadajiruu ku yaalaa, waxyar hor u soco.
Haye aboowe, mahadsanid.
Adigaa mudan.
Waryaa, sawirka miiga qaadeen?
Haa, waa kaa qaaday.
Wejigayga lama arkaayo mooho?
Wejigaaga lama arkaayo, balenbi iyo naga fashilmin.
Okay, nabada ayada ayaa u tegaynaa saa ugu soo dirno.
Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Muy larga.
Maxaa la fikiraysaa abaayo? Ninkaas meeshuu ku maqan yahay maa ogtahay?
Sawirkan fiiri, naag kale ayuu la joogaa.
Aniga xitaa habeen walba ayuu ila hadlaa.
Ninkaas ninkuuma naqanayo, mar walba naag cusub uu wataa.
Gabar xaafadda nala degan oo ninkaas khudbasir ku qabaa.
Bisinka war aabbaay, ninkaas ninkuuma naqaana, inaa iska dhaaftay danta kuugu jirtaa.
Bes ani waxba igama gelin, asaga waa jeclahay.
Fardooso.
Waan ku doorto inta dumar mar xidhatiyo inta dunida joogtaba, intaan adiga kugu xidhay, intaan adiga kugu xidhay.
Asxaabta, maanta waxaa soo booqanay xarunta daryeelka maqaarka, timaha, cidiyaha iyo cudurrada xasaasiyadda, laser iyo skin care. Doctor Diinle wuxuu kaa daaweynayaa cambaarta raagtay, finanka wejiga, xasaasiyadda maqaarka, laser ha noqoto, tima daadashada, haaraha iyo gudguduudka wejiga gala, jeexjeexa jirka, qawidka, daryeel iyo qurxinta maqaarka, isnidaamiska agoolka timaha iyo la talin skin care oo kugu habboon. Xarunta Doctor Diinle waxay ku taalaa degmada Wadajir, suuqa weyn Aargada. Xiliyada oo doctoorku shaqeeyana waxaa weeye Sabdi ilaa Khamiis, maalinta Jimcada waa fasax. Lambarka aa kala xiriiri kartidna waxaa waaye 0613974997. Ballanteenu waa Doctor Diinle.